Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Garacad. Dabcan waxaa dhankaygan bidix taagan guddoomiyaha degmada Xarfo oo guddoomiye Jeylaani, oo marar badan deegaanka Garacad yimid, deegaanadana marar badan kusoo laalaabtay, isagoo mar walba dad ku dhiirigelinaya in laga qayb qaato dhismaha dekadda Garacad iyo horumarka dalka intaba. Guddoomiyaha maanta ayaynu ku kulannay bartamaha magaalada Garacad. Waxa uu ka mid yahay wufuud badan oo u timid xarig jarka dekadda Garacad oo maalmaha soo socda la qaban doono, maalin ama laba naga xigto. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Isbeddelkii hore ee Garacad markaa timid iyo maantay farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Farxaan Deex. Maanta saa u sheegtay, waxaan joognaa bartamaha degsiimada ballaaran ee mashruuca weyn ee dekedda Garacad ay ka socoto. Waa maalmihii waxaa fooda inagu soo haya xarig jarka dekedda weyn ee casriga ee Garacad. Maasha Allah, kaan sidaa u sheegtayba deegaanka in badan baan kusoo laalaabtay intii dekeddan la bilaabay ama ay socotay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay kaga duwan tahay mararka hore aan imaan jirnay. Hadda waa roob, waa barwaaqo, dad badan baa jooga. Waxaa muuqata mashruucii socday muddada badan ee ballaarnaa inuu maanta gabagaba yahay oo lasoo gabagabaynayo, xarig jarkiisiina loo ballansan yahay subaxa berri maahane beri dambe oo Sabtida. Maanta waa Khamiis, Jamcaha maalin ka dambeeya. Waxaan u arkaa xaqiiqatan ama u aragnaa dhammaanteenba inuu yahay mashruuc ballaaran ee Soomaaliya iyo Afrika iyo caalamkuwa ka faa'iidaysan doono. Waa hambalyaan leeyahay. Marka ugu horeysa waxay qabteen dadkii hawshaa qabtay ama tabinayey ama gacanta ku hayay ama dhaqaalahooda ku baxshay mashruuc aad iyo aad qaali u ah. Wa kaana sacyukum mashkuuran baan leenahay. Xaqiiqatan waxaan ku bogaadinayaa sida mashruucu u socdo, u bilaabmay, sida degdega xawaaraha le ugu socday, sida naftihurnimada ugu socday. Cid kastoo kasoo qayb gadatay oo kasoo qayb gashay, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, wuu ku mahadsan yihiin, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey iyo dadkii alifay reer Garacad. Maasha Allah, kaan hambalyaan leeyahay. Waxay noqon doontaa haddii Alla idmo, saan rajaynayno, Garacad magaalo caasimada oo la oran karo caasimadda Africa bay noqon doontaa, maadaama ay tahay deked casri ah laga dhisay, baahi badanna loo qabay, meel istraajiya ku taalla oo deegaamo badan iyo wadamo badanna istraaji u ah. Waxaa inoo dhiman laamiga inaan dhisno. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad horumarkeena inaan kor u qaadno. Shaqo badan baa weli hadhay, in badanna waa la qabtay, oo ay ka mid tahay laami in la dhiso, dekeda lasii habeeyo, magaalada toonbalin loo sameeyo, magaaladan si fiican bilicdeeda loogu dadaalo, maadaama mashruucaas intaa lacagtu la gashay la geliyey. Waxaan kaloo ku baaqayaa amniga in la adkeeyo. Waxa muhiimadeennu waxaa weeye, waxaan ku horumarayna waa amni. Amni haddaan helno, waxaan gaaraynaa caalamka meelaha loo tahriibay inaan noqono. Dalkeennu waa barwaaqo, xooluu leeyahay, kalluun buu leeyahay, dhul fiican oo qurux miranna waa len. Amnigeenna haddaan kor u qaadnana, waxa weeye waxaan noqon doonaa dadka maanta waddankeena waa laga tahriibaa in loo soo tahriibo, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Garacad inay noqoto mustaqbalka dhow meel ifaysa oo qof kasta oo Afrikaana ama Soomaaliya ama adduun weynaha jooga uu ku hamiyo mar inuu Garacad tago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukran jaziilan wabaarak Allahu fiikum. Ahlan wasahlan.